Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idiin soo gudbi doonaa qisadii Nabi Ibraahim calayhi salaam, qaybta labaad, waa qaybtii ugu dambaysay. Ibraahim calayhi salaam markii ka daalay qoomkiisa inay soo hanuunaan, Ibraahim waxaa go'aansaday inaa oo gobolka iskaga soo tago, asaga iyo xaaskiisa oo ahaa Saara. Saarana waxay ahayd qof oo madhasho ah. Ibraahim calayhi salaam dhulka uu doonay inuu u haajiro wuxuu ahaa Shaam, Suuriya, Falastiin iyo dhulalka hareerahooda ah. Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisa markii ay soo baxeen oo waddada intay ay ku jiraan, waxaa ka hor imaadeen dad oo burcad ah. Dadkii burcadda ayay afduubteen, waxay u gooyeen boqorkooda. Boqorkooda wuxuu dhahay: "Halkan maxaad u soo marteen?" Waxay dhaheen: "Halkan waxaan u soo marnay safar ayaan ahayn, waan jidgooheyni." Kadib boqorkii waxaa aad iyo aad u jeclaaday Nebi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisa oo ahayd Saara. Saarana waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Kadib wuxuu rabay gabadhaas inuu u qaato Saara. Kadib Ilaahay ayay baryadii, waxay dhahday: "Rabbiyow, rasuulkaaga ayaan rumeeyey, farjigaygana waxaan u xafiday ninkayga, qofkan ama kaafirkan shartiisa iga badbaadi." Kadib Ilaahay waa ka badbaadiyey Saara qofkan oo boqorka ahaa shartiisa. Kadib boqorkii isla markiiba gacmihiisa way khalaleen. Markaas markii arka mucjisadii, boqorkii wuxuu dhahay: "Ilaahaygaa iga baryi inaa gacantan sidiisii hore iigu soo noqo." Ilaahay waa u baryay Ibraahim calayhi salaam. Boqorkii markii uu arkay gacantiisa sidiisii ugu soo noqday kadib, wuxuu dhahay boqorkii Ibraahim: "Bal u kaadiya, waxaan idin siinayaa haweeney, haweeneydan oo ay idin noqon doonto addoon, addoon ahaan u qaata, aniga ayaa hadiyad idinku siiyey." Kadib way soo baxeen, addoontii way soo qaateen. Markii oo ay soo baxeen oo ay imaadeen gobolka meel ka mid ah, halkaas ayay degeen. Saara waxay u dhahday Ibraahim calayhi salaam: "Ninkaygiyow, anaga Haajar waxaa nagula soo siiyey addoon ahaan, ee Haajara iska guurso sidii wax ay ku dhasho, maxaa yeelay aniga ma dhasho ayaan ahay, wax kuma dhalin." Kadib Ibraahim calayhi salaam wuxuu guursaday Haajara addoon ahaan oo loo siiyey. Haajarani uur ayay qaaday. Haajarani waxay u dhashay wiil, wiilkaasna oo ahaa Ismaaciil calayhi salaam. Waa Nebi Ismaaciil oo dhalay Nebi Ibraahim. Nebi Ismaaciil hooyadiisa waxay ahayd Haajara. Kadib Haajara iyo Ismaaciil waa soo qaaday Ibraahim calayhi salaam, waxaa keenay meel oo duur oo cidla ah oo Maka uu dhow. Kadib wuxuu dhahay, Ilaahay ayuu amray Ibraahim calayhi salaam Haajara Ismaaciil inuu meehaas oo dejiyo. Xaaskiisa Haajara wuxuu dhahay: "Haajara, halkan jooga." Haajara waxay dhahday: "Ibraahiimo, halkan oo cidlaha ah miyaad nagu tegaysaa oo dad aan joogin oo biyo aan lahayn, cunto aan lahayn? Halkan ku nagaada," ayuu dhahay Ibraahim. Amarka Ilaahay waaye. Ibraahim calayhi salaam markii oo ka soo tagay xaaskiisa Haajara iyo wiilkiisa Ibraahim, oo asagoo jid ku jiro ayaa Ilaahay baryay. Wuxuu dhahay: "Rabbanaa innii askantu min dhurriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxarami, rabbanaa liyuqiimuu الصلاة، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Ibraahim calayhi salaam wuxuu dhahay: "Rabbiyow, waxaan ka yeelay qaar ka mid ah ubadkaygii inay degaan tog oo aan lahayn baad iyo biyo ee beedkaaga xaramka u dhow, Kacbada Maka ah ku taal, si Rabbiyow ay ugu oogaan salaadda si wanaagsan ee ugu buuxi quluubtooda qaar dadka ka mid ah jacayl xaggooda ah. Allow ku arsaakh miro bal inay shukriyaan." Markii oo ka soo tagay Ibraahim calayhi salaam xaaskiisa iyo wiilkiisa Ismaaciil, biyihii oo ayaga ay wateen waa ka dhammaaday. Kadib Ismaaciil wuxuu dhahay: "Hooyo, oonaa i haysaa." Hooyadii waxay dhahday: "Bal u kaadi, anaa biyiga kuu soo fiirinaya." Hooyadii intay soo baxday waxay kortay buur dheer oo ah Safa, dad way ka weysay. Haddana way soo degtay, waxay kortay buurkii oo ahaa Marwa, haddana dad way ka weysay. Kadib waxay u oroday Safa iyo Marwa si oo biyo u hesho. Kadib markii oo halkaas ay ka daashay oo wiilkeeda u soo noqotay, waxay aragtay wiilkeeda oo lugihiisa ka soo burqanayo il oo biyo ah. Subxaana Allah, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay biyahaas. Biyahaasna wuxuu ahaa biyo oo Zamzam ah. Haddaba.
Waxa ay keentay dadka markay aadaan Maka oy soo cumreynayaan ama xij u tagaan, waad aragtaan meeha oo la ordaayo. Markii waxaa jiraa meel la soo gaaro meehaas oo la ordaayo. Marka meehaas markii la ordaayo, macnihiisa waxa waaye Ismaaciil calayhi salaam hooyadiisa oo markii Ismaaciil on oo qabtay oo ay u oroday Safa iyo Marwa, orod ayay ku kortay, orod ayay ka soo degtay. Ilaa iyo haatan dadka markay oo Maka ay aadaan, gobolkaas yar markay ay maraayaan, orod ayay ku maraayaan, orodna ayay ku soo noqonayaan. Macnihiisa waxa waaye Ismaaciil hooyadiisa orod ay ku tagtay, orod ay ku soo noqotay. Marka Zamzamkani sidaas ayaa ku imaaday. Ilaahay subxaanahu casa wajalla Ibraahim waqti kadib wuxuu amray inuu u noqdo xaaskiisa iyo wiilkiisa Ismaaciil. Waa u soo noqday Ibraahim wiilkiisa iyo xaaskiisa. Wuxuu arkay wiilkiisa Ismaaciil oo weynaaday. Ibraahim wuxuu arkay riyo lagu amraayo inuu u khadimo wiilkiisa uu u baahnaa oo uu gowraco Alle dartii qurbaan ahaan. Waxayna ahayd jaribaad aad u adag oo Alle ku imtixaanayo Ibraahim inuu gowraco qurbaan ahaan wiilkiisa ooni ku lahaa wiilkan keliya adduunka. Ibraahim calayhi salaam wuxuu kala hadlay wiilkiisa riyada uu arkay inuu nafsad ahaan diyaar u noqdo fulinta amarka Alle. Wuxuu yidhi: "Maandhow, waxaan ku arkay riyo anigoo ku gowracayo qurbaan ahaan oo aan u khadimo Alle, ee maxaad ka leedahay arrintan?" Wiilkii dusha badnaa wuxuu ku farxad gelisay iyo reenreen oo geliyey aabbihii inuu ugu jawaabay: "Aabbow, fal waxa lagu amray, waxaad iga heli doontaa haddii Alle idmo mid ka mid ah kuwa samra." Ibraahim calayhi salaam asagoo isu diyaariyey inuu gowraco wiilkiisa Ismaaciil kadib ayaa samada kheeli ugu yimid ama hadal ugu yimid oo la dhahay: "Ibraahim, jooji, wiilkaaga ha gowracin. Imtixaankii Ilaahay kugu jarribay waad ku guulaysatay." Kadib waxaa loo soo dejiyey wan oo weyn ah inuu wankaas oo gowraco. Waxaa loo dhahay: "Imtixaanka anaga aan ku imtixaanayni waad ku guulaysatay, ee wiilkaaga ha gowracin." Wakhti kadib Ibraahim calayhi salaam waxa uu imaadeen saddex malaa'ig. Malaa'igtaasna waxaa la sheegaa inay ahaayeen Jibriil, Mikaa'iil, Israa'iil. Waxay ugu bishaareeyeen inaa Ilaahay siin doono ubad. Kadib malaa'igtii waa ugu bishaareeyeen. Ibraahim calayhi salaam asagani waxaa u sheegay xaaskiisa oo ahayd Saara. Wuxuu dhahay: "Saara, Ilaahay waxaa noogu bishaareeyey inaan anigii adiga oo aan dhali doono ubad khayr qaba." Kadib waxay dhahday Saara: "Ibraahiimo, oo adiga waxaad dhaaftay 100 sano ayaad kor u dhaaftay, anigana 90kii ayaan kor u dhaafay, miyaa hadda owlaad aan dhalaynaa?" Kadib Ibraahim wuxuu dhahay: "Ilaahay wuxuu doono gooni waaye, maxaa yeelay Ilaahay waxa waaye inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay wuxuu haddis Ilaahay dhaho ahaaw, wax walba waa ahaanayaa." Kadib Saara iyo Ibraahim ayagoo da'weyn ayaa Ilaahay waxaa siiyey Isxaaq calayhi assalaam. Nebi Isxaaq ayay dhaleen labadoodaba. Nebi Ismaaciilne waxay dhashay Haajara, Nebi Isxaaqne waxay dhashay Saara. Markii hore Saara waxay ahayd ma dhasho, laakiin 90 sano markii kor u dhaafay ayaa Ilaahay ubad ka siiyey Isxaaq calayhi assalaam. Wakhti kadib Ilaah subxaanahu casa wajalla Ibraahim wuxuu amray inuu dhiso Kacbada, xaramka. Ibraahim kadib wiilkiisa Ismaaciil wuxuu dhahay: "Wiilkaygiyow, Allah waxaana amray inaan dhisno Kacbada oo halkan aan ku dhisno." Wiilkiisa iyo Ibraahim waxay gudigaleen inay dhisaan Kacbadii. Kadib Ibraahim markii uu Kacbada dhisaayey, waxaa jiray dhagax oo ku istaagay. Dhagaxaas ilaa iyo hadda Kacbada waa yaalaa. Dhagaxaas waxaa la dhahaa Maqaamu Ibraahim. Maqaamu Ibraahim qof walba markuu arko wuxuu arkaa Ibraahim lugihiisa, cagihiisa waxay ka dhisan tahay. Macnaheeda waxa waaye dhagixii oo Ibraahim ku istaagayey. Wakhtigaas ma jirin iskaalo ama jaranjaro oo la koraayo, dhagaxaas ayaa ku istaagayey Ibraahim calayhi assalaam. Markaasuu Ibraahim dhisay masjidkii u wanaagsanaa oo ka dhisay arlada meesha ugu wanaagsan, tog aan lahayn baad iyo biyo. Wuxuu Ilaahay ugu baryey dadka degaya barako badan iyo risqi badan iyo miro badan in Ilaahay siiyo, iyo inay ahaato meel caagan oo ay ka helaan amni iyo ammaan dhammaan muslimiinta. Markii oo dhismihii ay dhammeeyeen Kacbada, Ibraahim calayhi salaam wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam wuxuu dhahay: "Maandhow, bax ii soo raaday dhagax oo halkan aniga aan geliyo geeskan." Ismaaciil wuxuu dhahay: "Aabba, aniga waan daalay."
Kadib wuxuu dhahay, waa daashay, waan ogahaye, si walba ha ahaatee ee bax dhagaxaas ii keen. Markii uu baxay Ismaaciil dhagaxii oo soo raadinayey, kadib Ibraahim calayhi salaam waxa uu imaaday Malakul Jibriil calayhi salaam. Wuxuu dhahay, Ibraahiimoo, dhagaxaan waa kanaay, waxaa jannada ka keenay Aadam. Dhagax oo wuxuu ahaa oo jawhar ah oo luul ah oo caddaan badan, laakiin dhagaxa haddeertan waa madoowaaday. Dhagaxaasni waxa oo u madoowaaday waxa waaye bini aadamka dembiga ay galeen. Qof walba marka Maka markuu aado dhagaxaas ayaa madaxa gelinaa, Xajarul Asad ayaa la dhahaa dhagaxaasni. Markuu Ismaaciil soo naqday, wuxuu arkay aabbihiisa oo jaa dhagaxii oo geliyey Kacbadii. Wuxuu dhahay Ismaaciil, aabe, dhagaxan yaa kuu keenay? Wuxuu dhahay, qof adiga oo kaa firfircoon ayaa dhagaxan ii keenay. Markaasay dhammaystireen dhismihii iyagoo Alle baryaya oo ay dhahayaan, rabbanaa takhabbal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Rabbiyow, naga aqbal, adigaa ah midka maqla iyo cilmiga badan. Walaalahayga, Kacbada sidaas ayaa loo dhisay. Khisadii oo ahaa Ibraahim calayhi salaam halkaas ayaa nagu dhammaaday. Waxaanay ka soo dhignay laba qaybood. Kani waa qaybtii ugu dambaysay. Walaalahayga, qisadan markaa idiin soo gaaray adinkani si sheergareeya, ha idin naqatee sadaqal jaariya. Filimkan waxaa lagu soo turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.
Like, share, comment.